Guutada Danab ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgale ka fuliyey tuulada Gaalware oo 4 kiilomitir dhanka bari kaga beegan deegaanka Sabiib iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa lagu dilay in ka badan 25 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay ku jiraan saddex horjoogayaal, sida ay sheegeen taliyayaasha ciidanka. Sidoo kale ciidanka ayaa gacanta ku dhigay hub aad u fara badan oo ay kooxdu adeegsanayeen. Hubkana waxaa ka mid ah lix qori oo nuuca BKM-ka ah, laba qori oo RPG ah iyo 17 naake, waxaana halkaasi lagu burburiyey fariisimo ay kooxdu kasoo abaabuli jirtay howlgallada. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa had iyo jeer ka go'an ciribtirka kooxda Shabaab iyo sugidda amniga guud ee dalka, iyadoo la kaashanayo ciidanka qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri war qoraal oo kasoo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay fulinayeen howlgallo culus, iyadoo Hiiraan jab aad u xooggan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegto dowladdu. Waxaana soconaya howlgallada ay sameynayaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Inta ay socdeen howlgalladani waxaa lagu dilay horjoogayaal sarsare oo ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo ka mid yahay Nuur Cabdi Rooble Nuunule oo ahaa markaasi mid ka howlgeli jiray maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle. Ninkan ayaana qayb weyn ku lahaa abaabulka kooxdu ay kula wareegeen gobolka Shabeellaha Dhexe oo qaybo badan oo ka mid ah ay kooxdu la wareegtay. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka Al-Shabaab ayaa sii laba kaclaynaya, iyadoo dowladda Soomaaliya ay haatan qorsheynayso inay qaado guluf dagaal oo markaasi kooxda looga sifaynayo deegaanada ay dib u qabsadeen.